Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Qodobadeena caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan qalalaasaha dalkeeda hareeyey maalmihii lasoo dhaafay ayay waxay eedeyn dusha kaga tuurtay Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha, oo yidhaahdeen darawalka ee dagaalada iyo qalalaasaha iyo waasay hadalka u dhigeene argagixisanimada ka socota ee dalka Iiraan gudihiisa asagaa ka mas-uula. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Iiraan. Qodob muhiimadiisa iyo xasaasiyadiisana waynu dul istaagi doonaa haddii laa yidhaahdo. Xiriirka Sacuudiga iyo weliba Maraykanka oo sii xumaanaya, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay inayba ka fiirsanayaan, qiimeynna ku samaynayaan xiriirka ay Sacuudiga la leeyihiin. Qodobkeena saddexaad, shirweynihii xisbiga communiskaha ee China ayaa maanta furmay. Madaxweynaha dalkaas ayaa khudbadu yeeshay oo dhinacyo badan taabanaysa ayaanu dul istaagi doonaa. Ambasadorka Soomaaliya, ambasadorka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa isaga laftigiisu qoraal uu maanta ayaanu qodob idinkaga haynaa, iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, qodobkaas ayaanu isagana dul istaagi doonaa. Xubintii dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka maqlay laftigeedu, iyada oo Ruushku uu geynaya 9,000 oo ciidan oo horudhaca dalka Belarus oo ay saaxiibo dhow yihiin. Daawadayaal, qodobadaas ayaan kusoo wajahnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Injineerka ila soo dhaweeyey, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan si hagarlaana idin soo dhaweynayna. Habeenku waa idiin wacnaadaan leenahay, injineer.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, salaan diiranoo kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha le. Aniguna waa dhowa, Cabdixaafid.
Injineer, salaan gobeed baan anuguna hawada kuusoo marina. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Iiraan Maraykanka ayuu eedeyn fara badan dusha kaga tuuray, taas oo uu madaxweynaha si gaara u bartilmaamsaday. Xaaladaana maxay daarantay, injineer? Soo dhowow.
Waad mahadsantaha mar kale. Runtii Iiraan beryahan qalalaasa aad iyo aad u kacdoonaha ka bilowday. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii gabar maaragtay arrimo xijaab lagu qabsaday. Waxaa dhacday kacdoon oo hal mar isqabsaday, iyadoo laleeyahay beryahan dhanba la hadal hayay oo laleeyahay maaragtay arrintaa kacdoonka Maraykanka oo ah cadowga ugu weyne ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta ayaa isaguna sii shidaya. Waxaa laleeyahay hadda saacadihii ugu dambeysay waxaan maqlaynaa in mataqaa kacdoonkii uu sii ballaartay oo xataa xabsigii ka dhacay. Xabsiga dhowr qof baa ku dhimatay, afar qof baa ku dhimatay leeyihiin waddanka Iiraan. Dadka xabsigaa ku jira dad Maraykanaha ku jira oo u xiran Iiraaniyiinta. Maraykanku waxay yidhahdeen dadkaas xaqdarray markii horeba ku xirnaay, hadday wax gaaraanna mas-uuliyaddeeda dowladda Iiraan ayaa iska leh, waa inay ogaadaan. Runtii farasku taagtaag weeye oo arrintan arrin siyaasadeed weeye. Maraykanku wuu rabaa in kacdoo ballaaran ka dhaco, in mataqaanaa kooxaha mucaaradka ku ah wadaadada madaxa ku duubka weyn leh ee ka taliya mataqaanaa Ayatollahi la yidhaahdo ee ka taliya dalkan in kacdoon lagu furo. Waxaa kaloo la sheegayaa mataqaanaa warar kasoo hoosoo kasoo baxay xagga iyo Maraykanka in xilligii ay Iiraan burbur laheyd la joogo, sababtoo ah waxaa leeyahay cunaqabatayntii baa sii xanuujinaysa shidaalkii, hadda ma dhoofin karaan cunaqabataynta Maraykan ku sameeyey. Way ku faanayaan weliba siyaasiyiinta labada aqal ee Maraykanka in mataqaa lagu sii dhuujiyo, ayna soo dhowdahay runtii xilligii xag military la faragelin lahaa oo Iiraan cawda loo jari lahaa. Taasu waa mid. Waxaa kaloo jira war kale oo Iiraan iyadana ka soo baxay, oo Iiraaniintu waxay sheegeen horta in dhoolatus weyn oo military uu soo socdo oo ay isla samaynayaan ciidamada badda ee Ruushka, ee China iyo Iiraan. Dhoolatuskaas kadibna waxaa jira yidhahdeen oo saf ku jira ilaa 30 dal oo doonaya inaan xagga badda iska kaashano, iyadana dariiq ayay ku soo jirtaa. Waxay sheegeen inay xakameeyeen kacdoomadii waddanka ka socday ayay ku faaneen. Waxay kale ku faaneen Iiraaniyiintu in ay difaaceedu cirka xoojiyeen oo ay casriyeeyeen oo gantaalla cusub oo waxay la yimaadeen, sida iyagu sheegayaan weeye, waxay la yimaadeen ogaan kara waxa waddanka ku soo socda xagga hawada uga soo socda 300 oo kilomitr markay usoo jiraan dalka Iiraan, 250 markay usoo jiraanna shiishkaa la saari karaa, 200 markay jiraanna dhulkaa lasoo dhigi karaa. Waa sida iyagu ay sheeganayaan. Qalabkaasna Runtii way soo bandhigeen oo magaciisa waxaa la yidhaha bay yidhaahdeen Bafaal 373, Cabdixaafid.
Aada waa mahadsantahay, Injineer. Bafaal 373 meeshuu tago waynu arki doonaa iyo qodobadan wixii kusoo kordhaa arrinta qalalaasaha iyo xasilooni darrada Iiraan ka taagan ay leeyihiin waa xakameynay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Injineer, qodobkeena labaad, weli Bariga Dhexe kamaana dhammaan caawe. Maraykanku wuxuu qiimeyn dib uu qiimeyn uu sameynayaa xiriirka qotada dheer ee Sacuudiga uu la lahaa. Arrintaanu arrin sahlan ma ahan, arrin siyaasadeed weeye, arrin dhaqaalo weeye, arrin amni weeye. See wuxuu jira?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo arrintaa Sacuudiga iyo Maraykanka waxaad u malaysaa inay cirka isku sii shareertay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala xasuusiyo, shalay barnaamij aan sii daynay waxaan ka hadalnay Bakistan oo la bartilmaameedsanayo. Maalintii ka horreysana waxaan sii sheegnay Bakistan inay ballan qaaday amniga waddanka Sacuudiga, diyaarna ay u tahay xataa inay nuclearkeeda ay gacanta u geliso hadday u baahato boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadalka maanta soo dhacayna waxaad u malaysaa inay tahayba alf waleyl waleyl, qiso tixana ah weeyo, inuu maanta Putin isna hadlo, Putin yaana dhihina, Biden aan idhaahde, Joe Biden inuu hadlo oo yidhaahdo xiriirka aan la lahayn waddanka Sacuudiga qiimeyn baan ku samaynaa, khaasatan kii amniga ee naga dhexeeyey qiimeyn baan ku samaynaynaa. Joe Biden wuxuu yidhi si taxadar leh ayaan arrintan u eegayaa, si taxadar lehna qiimeyn u samaynayna xiriirkii, hadduu ahaa mid dhaqaale iyo hadduu ahaa mid batroolba. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayada, horta batrool badan hadda kama u qaato Maraykanku Sacuudiga, laakiin shardi baa jiray hadda ka hor la galay muddo adigu aan 100 sano wax qaable aan ka yarayn, oo ah shidaalka Sacuudiga in doolar lagu gato. Sidaasna lagu soo caanamaalay 100kii sane hadda ugu dambeeyey. Doolarkiina uu baraaray, caalamka oo dhanna gaaray, uuna noqday aaladda wax lagu kala iibsado. Marka Sacuudigu wuxuu mataqaanaa ku leeyahay gacan weyn in maaragtay Maraykanku xagga dhaqaalaha ka bullaalo, khaasatan lacagtiisa oon ognahay waddamo fara badan, aad iyo aad u fara badan, inay isticmaalaan xilligan hadda la joogo. Runtii arrintaasu waa arrin siyaasadeed, waxaan dhihi karaa waa dhulgariir siyaasadeed Maraykanku markuu arrintaa ka hadlayo oo uu Sacuudi Arabia bartilmaameedsanaya. Waa very sensitive arrin ah, waxayna u tahay dhowr waxyaaboodba. Haddaan soo koobo, waa qodobe: Sacuudiga waxaa ku yaalla meesha ay Muslimku u cibaadaysan jireen. Wax alla wixii taabta Sacuudiga Islaamka guud ahaan bay taabanayaan. Sacuudigu ma aha Bakistan oo loo hanjabayey, ma aha, waa ka duwan yihiin. Dhulkii barakaysnaa bay gacanta ku hayaan. Marka runtii arrin xasaasiya wey Maraykanka laftiisu inuu si official ah ugu dhiirado Sacuudiga. Waa arrin runtii xasaasiyadeeda leh, siyaabo badanna loo macnayn karo. Runtii annagu kulle waxaan u macnaynaynaa inay arrin aad iyo aad xasaasiyada ay tahay, dad jiijiifana ay kicin karto oo ay xasaasiyad weynu ka imaan karto. Tan labaad, waxay kale noqon kartaa Bariga Dhexoo dhani in ay dib isu baandheeyaan oo isbeddelka aan markii horeba ka sheekeynayna waayahan dambe ee caalamka annagu aan dadka maanta noole ay markhaatiga ka yihiin, oo wixii 70, 80kii sane lasoo dhaafay lagu naaloonayay in laga guurayo ah, oo barba laga guuray laakiin bardhimo yahay weli, waa processkaas bartankaan uga jirnaa, in mataqaanaa ay halkaan ay u noqotaaba laga yaabaa oboc, maadaama Bariga Dhexe ay tahay bartamihii adduunka, muhiimad gaarana ay caalamka o dhanba ka leedahay.
Engineer, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan Sacuudiga iyo Maraykanka, haddii Sacuudigii uu dhinacaas xiriiro ula samaysanayo China, waa anaga hadda kor kasoo hadalnay, Ruushka waa anaga kasoo hadalnay, uu xiriiro la samaysanayo, Sacuudigu waa waddan madax bannaan weeye. Xiriirkii dabcan ayaga iyo Maraykanka u dhexeeyey ay kusoo caalamaaleen, Maraykanku wuxuu arkaa inay arrintaasu ay dhaawac ku keenayso. Maraykanku arrintaa ma ku saxsan yahay? Sacuudiga mausan la oran karin laftigiisu inuu ku saxsan yahay inuu maadaama waddan madax bannaan yahay uu yahay cidduu doono wax ka iibsado, cidduu doonana uu wax ka iibiyo, danihiisana isagoo raacdo?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Laba dhinac waxaan rabnaa inaan ka fiirino. Waxaan rabaa inaan dib noo celiyo sanado badan. 1973dii Boqorkii xilligaas waddanka Sacuudiga madaxda ka ahaa wuxuu ku dhawaaqay inuu batroolka joojiyo oo reer galbeedka o dhanba ka joojiyo, kadib markii dagaalkii uu dhacay la dhihi jiray Masaarida iyo Yuhuudda ay galeen Masar, weerarkii cuslaa ee Baarleef ay ku qaaday, dhulkeediina ku qabsatay muddo 15 cisho ah. Runtii arrintaasu wake up call bay ku noqotay waddamada reer galbeedka oo dhan, hurdadii ka kicisa. Waxay ogaad waxaa dhacday in laga soo bilaabo Berlin ilaa iyo Washington DC inta u dhaxaysa baaskiilka la maalay ama cagta la maalay oo gaadiidkii o dhan uu istaago. Waxay ogaadeen maalintaas sida maaragtay maanta waxa uu Ruushku Yurub ku samaynayo oo kale inay maaragtay Sacuudigu ahaayeen. Hoos u soo daadeg. Marka maanta baahidii way jirtaa, laakiin uma weyna sida waagii hore, oo Maraykanku waagaas wuxuu damcay inuu xataa duulaanta ku qaado oo ceelasha batroolka qabsado. Qorshe la dejiye baa jiray oo markii dambe mataqaanaa bannaanka lasoo dhigay runtii. Marka maanta laakiin waxa weeye dhabar jab bay ku tahay Maraykanka laftiisa. Arrinta tan arrin laga fiirsadana aniga ilama eka in uu maanta yidhaahdo Sacuudiga ayaan xiriirkiisa taataabanaya, isagoo og Maraykanka inay Ruushka ishayaan, isagoo og in Chiniiska ishayaan, isagoo og haddana bahashan siyaasaddan la yidhaha siyaasadda wiifowga ee Erdogan cayaarayo, isagoo og, isagoo waxaasoo dhan u maqdo, isagoo Bakistan meesha ay taagantahay maanta og, inuu maanta ku degdego arrimahan Sacuudiga iyo arrimahan hoose, waxaan isleeyahay, iyo khaasatan dhaarta oo xataa u dhaaranaya Iiraan lafteeda, waxaan isleeyahay Maraykanku wuxuu jafayaa cayayaan iyo dhibaatooyin fara badan ayuu hal mar jafayaa isagoo dareensanayn. Ulakac inay tahayna, Cabdixaafid, waa laga yaabaa, Cabdixaafid.
Waxaa injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, sida u aragtaan qodobadaas aanu kasoo warranay, waxaanu jecelnahay fikirkiina iyo ra'yigiina intaba nagula wadaagtaan. Injineer, haddii aynu intaaba ka tagno oo bariga fog aanu aadno, maanta madaxweynaha dalka Shiinuhu wuxuu soo bandhigay shirweyne ayuu qabtay xisbigiisu uu leeyahay, shirkaas oo muddo dheer loo ballansanaa. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu kasoo jeediyey. Khudbadaas maxaa ka mid ahaa? Taiwan se ma kusoo dara?
Khudbaddaas khudbad aad iyo aad muhiima weeye. Khudbaddaas waxay runtii waa khudbadda go'aamin doonta inuu 5 sano kale la siinayo iyo inuu meesha ka tegayo. Madaxweyne Xi wuxuu jooga hadda 10 sanuu joogaa. Ma loogu darayaa mar saddexaad mase looguma daraya ayaa laysku hayaa. Waxa weeye China dhaawacyo waaweyn baa soo gaartay xilliga uu sii joogay. Waxaa ugu weynaa arrintii coronaviruska, waddankan dhabarka ka jebisa dhaqaalihiisa. Waxaa ku xigay Maraykanka oo ay runtii isku riiqmeen ayaa la dhihi karaa, khaasatan xilliga Donald Trump, cunaqabateenadii uu saaray weli way saaran yihiin. Waxaa kaloo dhihi karnaa arrinta Taiwan oo runtii meel cariiriya gasha iyaduna, oo gaartay heer uu Maraykanku yidhaahdo waxaan damaanad qaadaynaa inaan daafacno Taiwan. Maanta khudbadiisa haddaba aan usoo noqdo, wuxuu ka hadlay arrinta matqa Hong Kong ayuu soo qaatay. Wuxuu sheegay Hong Kong inuu fawdadii ka saaray, wuu ku mataqaanaa faanay, maaragtay, wuxuu ka dhigay waxyaabaha asaga uu leeyahay oo asaga uu qabtay laguna xusi doono Hong Kong. Waxa weeye waxaan xasuusanaa xilligii Ingiriisku uu ku wareejiyey China, xilli fog ma ahayn, in maaragtay kacdooma ka dhaceen, in ay diideen xukunkan keligii taliska ah. Dad ay ahaayeen muddo dheer dimuqraadiyad kusoo noolaa, isdoorta, xuriyatul qowlku uu qofku wuxuu doono qori karo, wuxuu doono sheegi karo, oo mataqaanaa aan wax culayso dhinacaas ka jirin, waxbarashadoodu ay tob ahayd. Haddaba hadda waxa weeye kacdoomadaas waa debiye buu yiri, wuuna dhaartay markii arrintan Taiwan uu ka hadlayay. Wuxuu sheegay inaanu marnaba ka tanaasulaynin, ka tanaasul iska badaayay, gorgortan uusan xataa ka gelaynin waddanka la yidhaahdo Taiwan, oo uu ku soo dari doono dhulka hooyo, Cabdixaafid.
Waxagaag engineer, waxaan ognahay Taiwan inay laftigeedu tiri qadiyadda gooni istaagga kama tanaasulayno marnaba. Soo lama oran karo arrintu aad iyo aad bay usii cakaran tahay, anagoo og inay garab ka helayso reer galbeedka Taiwan? Markaad eegtid, sidee loo maarayn karaa wax la isuguna soo dhowaan karaa iyadoo labadaa gees la kala istaaginin oo caqliga iyo garaad ku shaqayn karaan baa isleedahay?
Runtii waxaan isleeyahay waa lagu dhex jiraa, waa run oo dadkan dad Chinese weeye. Hadda ka horna waa ka soo hadalnay, dhowr jeer baan soo qaadanay. Dad isku afa weeye, dad isku dhaqana weeye. Inkastoo laba nidaam ay ku kala noolaayeen, haddana dad beecmushtarkooda isu furan yahay weeye. Hadda maalmihii dhawood unbaa cunaqabateyn iyo waxa uu saaray Chinuhu maahee, shirkado waaweyn oo Chinesku leeyihiinna waa ka shaqeeyaan Taiwan, Taiwaniintu shirkadahooduna way ka shaqeeyaan motherlandka ama dhulka hooye weyn way ka shaqeeyaan. Marka beec mushtarku si fiican buu ugu kala socday. Si kastaba ha noqoto, meel fog baa la kala taagan yahay, laakiin Cabdixaafid, waxalkan waa siyaasad, waa politics. Politicskuna waa cajiib, waxa weeye lama saadaalin karo. Politicsku waa adagtahay in la saadaaliyo. Waxaa dhici karta inay dib u heshiiyaan oo si kale ay wax ku raadiyaan, waxaase laga yaabaa in fooda laystaro, Cabdixaafid.
Waxaa aad iyo aad baa umahadsantahay daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaa falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Waqtigiina qaaliga aan kaga mahad celinaynaa. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine meesha uu maraya ayaa baa noo soo socda, balse qoraalka maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya uu soo saaray iyo weliba ambasadorka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, engineer ambasadorkan waxa uu yidhi dagaalka Al-Shabaab lagula jiro wuxuu gorgorinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed siday u doonayaan nabad iyo horumar inay dalkooda kusoo dabaalaan. Soo dhowow.
Runtii safiirka ee hadda Ingiriis Maraykanka u jooga meeshu arrintan uu ka hadlay waxaa la yidhahdaa magaciisa Ambassador Larry Andre. Runtii waa Soomaalida ayuu challenge gareeyey, wuu caraadiyey, Soomaalidu caraadiyey. Dagaalkan Soomaalidu inay dhab ka tahay ama ku guulaysan karto waxay muujin doontaa buu yidhi, ama muujinaysaa awoodda ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayay bannaanka soo dhigi doontaa, isagoo ula jeeda, haddaad u fiirsata hadalkiisa, in uu shaki ka qabo inaysan awoodba u lahayn inay Soomaali iska dulqaadi karto ururadan argagixisada ah, fawdada ah, xalaalaystay wixii ummaddu ay lahayd, ka reebayna asaageed ummadda Soomaaliyeed. Runtii anigu waxaan isleeyahay waa wax dhiirigelin saa'idana gelinaya annaga haddaan Soomaali nahay, nagu dhiirigelinaya inaan adduunka u muujino inaan awooddii leenahay, kartidii leenahay, willingness annagu aan rabno inaan cadowga iska dulqaadno, sababtoo cadowgani wuxuu dib u dhigay noloshii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu dib u dhigay. Taas waa mid. Qodobka kale soo qaateen ee ah Xasan Sheekh qoraalka uu soo dhigay.
Xasan, intaan iman waxaan rabaa ambasadorkan ka dhamaaday adoo ii dulqaada raali adigo. Haddii aynu eegno, waxaan ognahay dowladda Maraykanku dhaqaale ahaan inay Soomaaliya u kabto. Waxaynu ognahay ayaga iyo dowladda Maraykanka Soomaaliya inay aada isugu dhow yihiin. Waxaan kaloo la socnaa diyaarado inay mararka qaarkood ku weerarto Al-Shabaab oo markaas garab ay ciidamada Soomaaliya siiso. Maraykanku can play a vital role in nimankan laga guulaysto. Dowladda Soomaaliya inay kaalmaysato technologyga iyo military powerka Maraykanku uu leeyahay, arrintan lasoo gabagabeeyey, Soomaaliduna ay garwadeen ka noqoto, muhiimad intee la eg bay leedahay?
Muhiimad weyn bay leedahay, aad iyo aad u weyn, oo way soo dedejin kartaa, culayska nahaya ayay naga khafiifin kartaa, waxa aan ku bixinayno ayay naga yarayn kartaa. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, baashu waxaa la rabaa inaan maaragtay aad rogrogno, moogta, dhinaca kale markaan ka fiirino, xagga kale istaagno, sharafteena iyo karaamadeeda ayaa ku jirta. Wiilal yaryaroo maaragtay gafuurka u duubtay oo wada qarina wada dhumaalaysanaya, Maraykankuna u taag waayey, gaarsiiyey heer uu ka soo cararo Talibaan iyo kooxihii argagixisada, asaga uu ka cararo gaarsiisay inay maaro u waayaan, hadday ahaan lahaayeen kuwa ISIsta loo yaqaano oo iyaguna la midka ah kuwa kan, hadday ahaan lahayen Alqaacida, ay intaas waxay la dagaalamayeen haddeertaan muddo 20 sano ka badan, kana adkaan kari la'yihiin. Haddaan annagu iska dulqaadno, oo anugu waxaan aaminsanahay haddaan isku qalbinahay oo isku dhinac ka dagaal galno, runtii in ay Soomaalida aysan ku qaadanaynin dhowr bilood inay nimankaa ka toqaluso, laga soo faraxasho, baktigoodana laga tillaabsado. Marka sharaf iyo karaamay Soomaalida u tahay, waxayna waa baryey u noqonaysaa kooxdii East Africa oo dhan laga qayli dhaaminayey oo Kenya ka qaylisiisay oo ilaa Tanzania iyo gaartay, in aan anagu ilaa Etoobiya gaartay, in aan anagu dhowr bilood isaga soo faraxalanno oon ka soo gacmo dhaqanno, waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo aragti cusub oo Soomaalida lagu arka ayay noqonaysaa. Waana taas tan uu nagu challenge garaynayo ambassador.
Waayahay, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa ambasadorka hadalkiisa in ay ka miro dhaliyaan. More importantly, inaan rarka iska rogno. Kolley Buulo Barde waa kii biyo ka cabi waayeen oo la iska cayshi. Waxaanu leenahay calaamatu madar fi saxaab. Marka wiilashii reer Hiiraan baa inku soo socda, Galmudug baa inku soo socota, Puntland baa inku soo socota. Meel aad geli doontaan inaysan jirin baa muuqata haddii la yidhahdo. Shabeellada Dhexena waa soo socotaa, kuwo kalena waxaa la yidhi ilaa Ceelbuur bay ugu socdaanoo akhbaartooda keeni doonaan. Injineere, aan kula kaftamay halkaa markii marayso waxaa la dhahaa abo abo khatar waaya. Injineere, Xasan Sheekh Maxamed muxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud qoraal buu maanta soo dhigay baraha bulshada. Qoraalkaas muhiimaddiisu waxay ahayd meel loo noqdo ma jirto, there's no way back. Hawl baa fara saarnay, hawshaas annagoo ka soo faraxalan oon biyaha iska filqinna ka tegi mayno, dibna uga noqon mayno. Hadal dhiirigelina ayuu ahaa runtii. Aniga waxaa kaloo aad ii dhiirigeliyey hadal uu maaragtay qoraalka horta guud ahaanba qoraalka ka dhammaadee, guud ahaanba qoraal aad u fiican, meelo badan laga eegay, caafada ay ummadda ku hayaan uu si fiican u sharaxay. Xasan Sheekh Maxamuud uu mataqaanaa hadalkiisu uu yahay nin fahamsan marxaladda maanta la joogo, una muuqato visionkeedii leh sida looga bixi karo. Waa markaan qoraalkiisa qiimeeyo. Goobaha dagaalka runtii warar iyo didiilo laho fiican baa kasoo socda aan ka maqlaya. Waxaan u maqlaya inaan la dhegaystay Soomaalidu inta badan khudbadda uu jeediyey shalay toole Sanbaloolshe uu jeediyey. Runtii aniga Sanbaloolshe wuxuu iila muuqday shalay mature, politically mature nin ah oo mataqaa qaan gaaray xagga siyaasadda. Hadalkiisuna meel kasta waa gaaray, ummadda Soomaalidana waa wada taabtay. Wuxuu u hadlay sidii nin siyaasiya, wuxuu u hadlay sidii nin oday ah oo mataqaana oday Soomaaliyeed ah, wuxuu u hadlay sidii nin ciidan ah. Gubaabada uu akhriyey hadalkiisa waxa weeye haddii la qaato way sahlaanaysaa, waa lasoo afjarayaa nimankan muddo ka kooban ka yarba inta dad badan ay isleeyihiin waa lasoo afjarayaa. Reer Hiiraan waa salaamaya, aadna waa u mahad celinaya, adinkana sidoo kale rajaynaya aan ugu wada mahad celino.
Aad iyo aad. Sidoo kale, injineer, waxa weeye rarka in la iska rogayo waa muuqataa. Maalmo unbaa haray baa leeyahay in lasoo gabagabeeyo Al-Shabaab. Calaamatu madar fi saxaab baa la yiri. Guushu waa dhowdahay. Isku duubnaan dalkeena inuu nabad noqdo, argagax iyo qarax iyo dhiig daata iyo Alqaacida iyo ISIS iyo Al-Shabaab in laga waayo Soomaaliya, ummadda Soomaaliya danteeda iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda ku jirta, bal caalamka o dhan bay dan ugu jirtaa. Kuwaasoo kale la iska suugiyo. Injineer, ugu dambeyntii daqiiqad baanu haysanaa noo hartay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine xaggee marayaa? 9,000 oo ciidanka ee Ruushka ee markaa la geynaya Belarusna maxay ujeedadooda?
Runtii waxay ujeedadu tahay, hadda kahor waxtaan soo sheegnay, tilaabadan waa tilaabo military weeye, tilaabo amni waaye oo si fiican aan u fahmi karno. Hadda kahor waxaan halkaan aad ka soo daysay in ciidamo 15,000 ah ay maaragtay Ukrainiintu ay geeyeen xadka. Maaragtay ciidamadan kale ee la dulgeeyey oo 9,000-ihi marka lagu daro ciidamada Belarus. Belarus waddan ciidamo fara badan leh maaha, waa waddan dhul ahaan aad u weyn, laakiin shacab ahaan markii la eego Belarus 10 milyan kama badna, haddaanayba ka yaraynba. Waddan aad dadkiisu u yar yihiin weye. Marka runtii waa waxay kaabayaan ciidamada Belarus, waana muruqtuso awood inay meesha taallo ayaa mataqaan digniin laga bixinaya. Laakiin warar kale waxaa jira sirdoonada reer galbeedku isla dhex marayeen maalmahan oo laleeyahay Maraykan dagaalka in la ballaariyo ayaa ka suurtagal ah Ruushka xaggiisa, waa sida iyagu ay leeyihiin. Waana taas midda keentay war cajiib leh inuu maanta ka soo baxo xaggaa iyo Brussel ka yimaado oo ay ku shirsan yihiin wasiiradii gaashaandhigga. Waxaa afkiisa laga hayaa wasiirka gaashaandhigga Maraykanku inuu yidhi dalabaadka hub waddanka Ukraine ma wada buuxin karno. Arrin yaab la weeye. Oo ninku muxuu yidhi? Dalabaadka reer Ukraine ay hubahay rabaan ma buuxin karno, ma wada keeni karno. Hubkeeniba wuxuu leeyahay hubkeeniyaa gabaabsi ah. Laakiin waxaan anigu filayaa hadalku hadal siyaasadeed inuu yahay, aanu ahayn Dhabka ahayn hadalkaasi. Waxaa jirta in xog badan oo laysla dhex marayo ah in laga yaabo Ruushku inuu dagaalka ballaariyo, inuu goobaha wax lagu tababaro, ciidamada lagu tababaro ee gudaha waddanka Poland iyo waddanka Lithuania inuu dharbaaxo oo si fiican u dharbaaxo ayaa warar ah baa laysla dulmarayaa oo xog hoose ah. Arrintaas weeye arrinta reer galbeedkuna, khaasatan Maraykanku, ma doonayo, marnaba ma doonayo. Meel walbana way ka sheegaan inay dagaalka lug ku yeeshaan. Marka waxay isleeyihin, maadaama Ruushkii la xanuujiyey, maadaama dhaqaale cunaqabatayntii iyaduna ay dhinac ka xanuujisay, maadaama bridgekii laga dhaawacay oo maalmahan carada uu kula dhacay, sawaariikhdiina uu sidii weli u horgufayo, sida waa maalintii afaraad uu weli uu horgufaya sawaariikhdii, wuxuuna u diiday in korontada iyo biyaha dib loo hagaajiyo. Midii la hagaajiyo markiiba inuu garaaco. Marka waxaan anigu isleeyahay in ay tahay dibugurasho xeel dagaal. Soomaalida ciidamadeeda waxay dhihi jireen waa dibugurasho xeel dagaal. Marka taasaan umalaya reer galbeedka inay ka tahay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, sideed u aragtaan arrintan iyo dibugurasho xeelo dagaal baa mise sheekada orgiga, khayrada orgiga waa ka weyn tahay? Intaan hamin dambe kaloo dib ugu kulmi doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsantiin. Injineer, waa ku mahad celinaya. Nabadgelyo, saaxiibayaal.